Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo marxaladda iyo xaladda ay ku jirto madaqadii Somaliland. Waxaan jeclahay inaan waxoogaa isugu keen qabto. Waxaan filayaa bulshada iyo shacabka reer Somaliland, qiyaas ahaan markaan qiyaaso dadka ku nool Somaliland, 50% waxaan ku qiyaasayaa inay yihiin dhalinyaro, dhalinyaro aqoon-yahana, heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, waxbarasho fiican baratay oo aqoon leh. Waxaan laakiin is weydiinayaa oo runtii aniga aad iyo aad iga yaabiyey, ummadda iyo shacabka 50% waxbartay ee Somaliland ku dhaqan, iyadoo sida guudba ummadda Soomaaliyeed marxaladaha siyaasadeed caalamku siduu u shaqeeyo dad aqoon u leh ah, haddana in caqligooda la caayo oo maalin walba been iyo ohin iyo iska ohin ee wax lagaga doono, oo been aanad runtii noqonaysa in caqligooda la caayayo lala hortaagan yahay, oo qaarkood sacabka u tumayaan, oo ay ka muuqato sistamka iyo ragga dalkan hogaaminaya, Muuse Biixi hogaaminaya ugu horreeyo, jahli fara badan oo siyaasadeed, aqoon darro siyaasadeed, qaabka ay u shaqaynayaan oo aan ahayn mid ka jaahila wixii la odhan jiray siyaasaddii caalamka. Waxaan doonaya inaan isugu kii qabto muddadan dambe marxaladda ka taagan badda Soomaaliya, badaha Somaliland, hawadii Somaliland, meydkan laga dul ooyayo, dalka waxaa ka jira, sida Somaliland ay faraha uga baxday. Anigu Saleebaan Cali Bila ahaan, maalintii Muuse Biixi dalkaa uu madaxweyne ka noqday qabsaday way duuban tahay. Maalintaa waxaan idhi Somaliland ka dambayn mayso Muuse Biixi, Somaliland Muuse Biixi ka dambayn mayso. Maantana marxaladdeedu halkay maraysa waa ogti. Baddii baa lala wareegay, oo hawadii baa lala wareegay, oo dhulkii baa lala wareegay, oo ciidankii baa lala wareegay, isaguna balloodhadii buu la wareegay, oo wax alla wixii shacabka reer Somaliland joogay, wixii dhul ahaa Hargeysa, balloodhadii buu la wareegay. Waxaa maanta aad arkaysaan Muuse Biixi oo meyd ka dul ooyaya oo ka dhiganaya lobby ama ka dhiganaya political campaign. Muuse Biixi waxaan leeyahay, war ummadda ka daa beenta, war ummadda ka daa ilmada iyo xaaska. Ummaddan ku sii hor fadhiyi maysid, kuna sii hor joogi maysid inaad maalinba mayd ka dul baroorato oo ka dhigata campaign. Maraxuumiintaa dhintay Allah u naxariisto. Gacanka xaqdaran baa dishay, sifo xun baa loo dilay, taas waa waddo kale. Laakiin in laga dhigto sidii Ilhaan Tahliil campaign laga dhigto, olole siyaasadeed laga dhigto, dalka in lagu sii hor joogo la dhigto, ilmadii xaaska la daadiyo, oo arrin aad fuulxun. Waxaan is weydiinayaa, idinkana aan idin weydiinayaa, idinkana aan idin weydiinayaa, 400 ee inan ee maxbuuska ahaa ee dalkan u halgamayey, ee u dagaalamayey, ee isaga ciidanka u ahaa, ee maxaabiista maanta Laascaanood ku ah, iyo hogaamiyahoodii hogaaminayey ee ahaa abaanduulaha ciidanka Faysal Bootaan, weli ma laga hadlay? Ma loo baroor diiqay? Ma laga warramay? Ma ka hadlay? Ma dareen ma ka muujiyey? Waa maya. In laga dhigto campaign wax aan campaign noqonayn, sidii Ilhaan Tahliil campaignka looga dhigtay koonfur, oo ilmada iyo xaaska la daadiyo, waxaan u arkaa arrin ah in ummadda caqligooda la caayayo. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, war meytidaad kala xigsataa, meytida ayaad kala xigsataa, kuwa nool baad kala xigsataa, kuwa Xamar jooga ee mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda baad qaarna mujaahidiin u taqaanaa, qaarna huwan u taqaanaa.
Wax nool iyo wax dhintay intaba waad kala xigsataa. Qabyaalad iyo xin iyo xasad iyo xumaan waxaan ahayn kama shaqaysid. Baalka la yidhaahdo xaarwalwaalka, bahalka la yidhaahdo wuxuu ku dhex nool yahay qarmuunka, wuxuu ku dhex nool yahay meelaha qarmuun ee uskagga ee xun buu ku dhex nool yahay. Haddaad doonaysa inaad disho, cadar baa lagu buufiyaa ama wax udgoona uduga, dabeedna wuu sirraa, wuu dhintaa. Muuse Biixi iyo kooxdiisu shacab dhiigga shacabkay ku dhex nool yihiin, fidmaday ku dhex nool yihiin, kala kaxaynta dadkay ku dhex nool yihiin, xumaantii iyo iskadilkay ku dhex nool yihiin. Waa dad ku nool dhiigga dadka iyo fidmada iyo kala kaxaynta iyo isku dirka oo aan noolaan karin haddaan ummaddu kala irdhoobin, haddaan ummaddu kala irdhoobin, haddaan ummaddu isdilin, haddaan dhiig daadan, kuma dhex noolaan karaan, waxna kama dhexaan karaan. Siyaasaddooduna waa jidgooyo. Waxaan in yar isugu kiin qabanayaa oo khalkhal iyo been iyo sida caalamka u shaqeeyo lagaga been sheegaya nidaamka sistamka hawada. Hawadu waxay ku shaqaysaa system caalamiya, waxay ku shaqaysaa shuruuc caalamiya, international law baa lagu hagaa. Baduhu waxay leeyihiin xuduud, hawaduna waxay leedahay xuduud, dhulkuna wuxuu leeyahay xuduud. Xuduudada hawada waxa maamula oo gacanta ku haya ee lagu maamulaa waa international law. Haddii diyaaraday hawo aan loo ogolayn ay soo gasho oo dalkala leeyahay, cidda ganaaxdaa maaha dalka ay soo gashay. Cidda ganaaxda iyo sharciga lagu qaadaa waa international law caalamka u yaalla. Oo diyaaraddaasi hadday ku xadgudubto hawo aan loo ogolayn oo dal kale ah, dalkaa ay ku xadgudubtay wuxuu gudbiyaa un kiis buu ka diyaariyaa, dacwadna wuu ka gudbiyaa. Kambanigaa iyo diyaaraddaas waxay noqotaa mid liisanka lagala noqdo ama la ganaaxo oo inay shuruucdii caalamka u taalay ku xadgudubto. Caalamka dalka aan dowlad lahayn ee dowladnimadiisu meesha ka baxdo, hawadiisu ee aan hawadiisa kantaroolne aan dowlad lahayn, si automatically xeerka caalamiga ah ee adduunku wuxuu dhigayaa in United Nationka uu gacanta ku qabto, isagu maamulo inta laga helayo dalkaasi uu dowlad ka helayo, uu ku wareejiyo hawadiisa. Ma jirto caalamka hawo cid gaar iska xukunto, waayo haddii iminka dalku bilaa dowlad noqdo oo aanu hawadiisiiba xukumaynin, waxaa ka dhacaya ishirdi oo cid kasta hawadaasi noqoto hawadaan cid xukumaynin, cid kastaaba way maraysaa. Waxay noqonaysaa in khalkhal nabadgelyo ka dhaca hawada. Marka ma jirto caalamka hawo aan cid xukumayn. Xitaa dowlad, xitaa wadamada aan dowladaha lahayn hawadooda waxa maamula United Nationka. Waxaa ku xidhan securityga adduunka ku xidhan, waxaa ku xidhan nabadgelyada caalamka ku xidhan, waxaa ku xidhan kala xadaynta iyo sida loo maraya hawadu. Hawadu highwayey leeday, waddo kasta oo la maraya, sida magaalada Hargeysa, waddo kastaaba meel bay ka soo gashaa. Waddo kastoo soo galaysa diyaaraddu markay duulayso halka ay marayso waa loo xadaynaya. Koor bay leeyihin, koor baa lagu maraa, koorar gaara bay ku wada hadlaan hawada loo adeegsadaa iyo luqado gaara oo hawada oo qura ay leedahay baa loo adeegsadaa. Wuxuu inoogu sheekeeyey Muuse Biixi iyo kii jaahilka ahaa ee wadan jiray kahay, hawadayadii baanu la soo noqon. Hawada ma Hargeysa taalo lagala soo noqdo? Hawada Soomaaliya caynkee u taallay? Goormay gacanta Soomaalida ka baxday? Goormayse gacanta Soomaalida ku soo noqotay? Waxaan doonayaa inaan isugu keen qabto oo aan sida jaahilka aan waxba ogeyn laydinla hadlo oo wax laydinku sheego, sacabka ku tutaan oo dhegaystaan waa qalad. Horta share gareeya barnaamijkale. Waxaan u baahanay inuu ummad badan oo fahan qaldan iyo caqliyadooda la caayaya inuu gaadho. Intiina ku jirtaaba share gareeya, gaadhsiiya halkii loogu talagalay. Hawada Soomaaliya xilligii ay duntay dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, si automatically iyadoo oo la raacaya xeerarka caalamiga ah waxaa la wareegtay United Nationka. United Nationka muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sannadood gacanta ku haysay hawada Soomaaliyeed. Cashuurta ka soo baxee laga qaadana United Nationka qaadi jiray. Soomaali waxay doonaha ka soo gaadhsiiyaan ama waxay doonaha ka qaataan, laakiin sideedaba maamulka iyo awoodda lagu maamulayey hawada Soomaaliya waxaa gacanta ku haysay waxaa United Nationka dhowr iyo 20 sannadood oo Soomaaliya bilaa dowlad ahayd.
Goormaynu la soo wareegnay? Sifahee baynu ula soo wareegnay? Yaa la soo wareegay? Iminka yaa gacanta ku haya? Waa su'aalaha u baahantii inaa ogaataan. In sida jaahilka leed yidhahdo hawaanu la soo wareegnay, hawadayadii baan la soo noqonnay. Hawadu maaha wax jidgooyo loo galo. Hawadu waa wax caalamiya lagu xukumo, waa wax shuruuc caalamiya oo adduunka u yaallaa lagu xukumaa. Dalkuna sharci gaara hoose oo local ah oo uu tiisa kusii xukuntaabuu yeelanaya, laakiin shuruuc caalamiya oo adduunka u taalla ayaa hawo kasta oo adduunkaa lagu xukumaa. Baduhuna waa kadaalik. Kala xadaynta hawada iyo kala xadaynta baduhu waa shuruuc caalamiya. Okay, aan halkaa ka sii socdo. Xilligii aynu dowladdaa luminay, dhowr iyo 20 sannadood waxay ku jirtay gacanta United Nationka hawada Soomaaliya. Goormaynu la soo noqonnay? Waxaynu la soo noqonnay berigii dhawada Turkiga lagu shirayey ee uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo. Dowladda federaalka iyo Silaanyo waxay ku heshiiyeen oo ku wada hadleen in United Nationkii lagala soo noqdo hawadii. Waxaa soo proposal garayso, soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya si ay hawadii ula soo noqoto controlkeedii, cashuurtii iyo lacagtii hawada laga qaadanayana ay gacanta Soomaalida kusoo noqoto. Condition baa lagu xidhay, one condition baa lagu xidhay dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaa lagu xidhay oo la yidhi, idinkoo isu dhan noo kaalaya. Waxay ku khasabtay dowladda Soomaaliya inay u timaado dowladda Somaliland, in wada hadal la furo, in laga wada hadlo sidii hawadaa loola soo wada noqon lahaa, gacanteena ugu soo noqon lahayd. Dowladda Somaliland dadkii hogaaminayay xilligaa iyo kuwa maanta hogaaminaya waa isku midow. Kamay fekerin long time ama waqti dheer iyo future. Waxay ka fekereen waxa imika ay qaadanayaan. Dee may garan waayin inta anigu aan garanayo ee adigu aad garanayso. Ninka hogaaminaya ee ama madaxweyne ama wasiir dee muu garan waayin, laakiin muxuu doorbidayay? Waxoogaa lacag u qaato. Wuxuu doorbidaya adigu maanta intan kala tuur, iska tag, ciday ku hadhaysa dhibaatadu is abtidam iyaga jirta. Maalintaa waa la khiyaamiyey Somaliland. Waxaa lagu yidhi aynu hawadii lasoo wada noqono. Waa la israacay, United Nationkii baa loo wada tegey. Kulamo badan oo wadamo badan lagu galo oo Turkiga u dambeeya baa lagu qaatay. Waxaa la Sooma loo proposal gareeyey United Nationka inaanu dhannahay, hawadiina lasoo wareegno. Waxaa la galay heshiis hoosaad markii hore lasii wada galo, lagu yidhi xafiisna Hargeysanu ka furaynaa, xafiisna waxaanu ka furaynaa Xamar. Shaqaale isku mid ah oo shan qof iyo shan qof oo maamulana oo guddida hawada maamushana Somaliland iyo Soomaaliya ka socotana waynu samaynaynaa. Cashuurtana si siman baynu qaybsanaynaa, divide two. Ma suurto gashay? Se marka hore aad aqbalaysay adoo Somalilandna, maxaad filanaysay? Caalamku wuxuu ku shaqeeyaa markay sharci international law noqoto, yaa la aqoonsan yahay, yaa loo aqoonsanyay inay tahay dowlad rasmiya oo kursi ku leh United Nationka? Waa Soomaaliya oo mida, waa koonfur, waa Muqdisho. Ismay weydiin berri caynkay noqonaysaa marka uu United Nationku soo weerariyo, soo wareejiyo hawada ee koodhkeeda iyo qalabkeeda iyo nidaamkeeda iyo xafiiskeedaba idinku soo wareejiyo, halkaa idinku ka baxaysaa? Ismay weydiin. Way garanayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay waxoogaa dhaqaalaa qaataan oo temporary ku qaataan, oo berri iyagu markay ka tagaanna kuwa ka dambeeya la raftaan. Kuwa iminka maanta joogiyo kuwa markaa hor joogay waa xusbiga Kulmiya un, waa isku siyaasad. Ka maanta jooga kii sacabka u tumayay buu ahaa ee lahaa oo hawadii baynu la soo noqonayna. Maanta waa ka ooyaya ee jidgooyooyinka diyaaradaha u galaya, waa ka dadka beenta u sheegayee leh hawaan la soo noqon. Halkaa aan ka sii socdo. Xafiisyadii lagu heshiiyey iyo guddiyadii lagu heshiiyey mid hirgelin. Dowladda Soomaaliya waxay keliya u socotay inay gacanta ku dhigto hawadeedii, waayo iyadaa dowladda ictiraafsanya ah, iyadaa calankii Soomaaliyeed sidata, iyadaa ictiraafkii sidata, iyadaa loo aqoonsayay inay capitalkii Muqdisho yahay. Dowlad Soomaaliyeed iyadaa loo aqoonsaya. Iyaga kuwan waxaa loo aqoonsayay waa maamul goboleed. Maalintaa waxay ahayd inay yidhaahdaan maya. Halka maanta uuna leeyahay ictiraaf baan Etoobiya ka helayaa, bad baan siinayaa. Hadduu ictiraaf doonayo halkaas ugu jiray inuu maalintaa ku xidhoo yidhaahdo maya, United Nationkay ooleysaa, lanala soo noqon maayo ilaa iyo inta aynu ogolaanaysaa inaan anagu Somaliland naho dowlad gaaranahay. Wax u yaalla bay ahayd.
Way aqbaleen, xoogaa dhaqaalaa bay ka qaateen, hawadii gacantay kusoo noqotay, Xamar bay gacanta u gashay. Maxaa ka dambeeyey? Baroorta maanta ka dambeysay, oohinta maanta ka dambeysay. Hawada gacanta waxa ku hayaa waa dowladda Soomaaliyeed, xaqna way u leedahay, waayo iyadaa magacii Soomaaliyeed sitaa, iyadaa loo aqoonsiyay international inay tahay dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah. Badda Soomaaliyeed gacanta Etoobiya Soomaaliya bay ku jirtaa, laakiin waxaa jiray in aanay dowladda Soomaaliyeed marnaba aanay caqabado iyo buuq aanay dhex gelinaynin ganacsiga iyo diyaaradaha privateka ah ee ganacsiga iyo dadka guraya, inaanay waxba khalkhal ku jirin. Laakiin xilligaa ay bilaabtay dagaalku waa maxay? Markii ina Biixi la soo heshiiyey dowladda Etoobiya, uu damcay inuu ciidamo ku soo guro Somaliland isagoo diyaarada ku sida, inuu Somaliland gebigeediiba Oromo gacanta u geliyo oo lafta nagaa ku wareejiya. Markay gaadhay, dowladdii Soomaaliya waxay joojisay diyaaradii. Muxuu tallaabo qaaday? Idinka wuxuu idinku sheekeeyey hawadii baanu la soo noqonay. Hawada ma qofku Hargeysa joogaa lagu soo noqdaa? Hal su'aal la isweydiiya: miyay jirtaa dowladda Soomaaliya Somaliland iyo Soomaaliya hawo u kala xadaysan? Hadday jirto, xaggee lagu kala xadeeyey? Yaa kala xadeeyey? Goormaa la kala xadeeyey? Dowladda Soomaaliya mid bay ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre, Somaliland dubbay uga go'day. Miyay jirtaa xeer caalamiya oo lagu kala xadeeyey, meel Somaliland lagu ictiraafay oo hawadii lagu kala xadeeyey oo lagu kala dhameeyey?